أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bishii toddobaad sanada 2023-ka, waxaan joognaa degmada Dharkeeley, khaasatan xaafadda Nuur Adduunyo. Gurigan aa ujeediin ee quruxda badan oo ka kooban G+2, waxaa dhisay shirkadda Macquul Construction Company. Gurigan insha Allah G+2 waaye. Qayb walbana waxay ka kooban tahay laba apartment. Apartment kastana waxay ka kooban tahay, qayb waa saddex qol iyo saddex musqul, qaybna waa afar qol iyo saddex musqul. Gurigan intuu socday waxaa shirkadda site engineer u ahaa Axmed oo taqaaniin, oo ka mid ah site engineerada shirkadda Macquul Construction Company. Gurigan maanta ayuu gabagaboobay, falilah alxamd, si qurux badan noogu dhammaaday. Waxaana la joogo qofkii iska lahaa guriga. Alxamdulilah, si qurux badan kusoo gabagabo. Shirkad Macquul aad taqaanaan ay kamid tahay shirkadaha ugu caansan ee geega Soomaalida, magaalada Muqdisho khaasatan. Waxay idin haysaa guryaal tayo leh, qiimo idin raaligeliyo, muddo kooban idinku dhisi doonto. Macamiil, haddaa tahay qof danaynayo dhismaha noociisa kala gedisan, shirkad Macquul waxay ku ballan qaadaysaa muddo kooban inay kugu dhisto ay qiimo ku raaligeliyo. Soo wac shirkadda, soo booqa xarumaha suuqa Bakaaraha. Haddana insha Allah waxaa sii gudagalaynaa wareejinta guriga. Waxaana wareejin doono Axmed oo ahaa site engineerka shirkadda Macquul, haddana ah wakiil ka socda shirkadda. Furahaasaan wareejin doona duu Ilahi karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay bisha 30-ka bisha toddobaad 2023-da, Ilaahay mahadiisa waa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahaan ku mahadinayaa. Teeda kale waxaan kusii mahadinayaa walaalkayga oo i garab taagnaa oo gurigan quruxda maanta oo juhdi weyn ii soo geliyey, i garab taagnaa oo mas-uul uu ka ahaa gurigan. Iyo waxaan kale u mahad celinayaa gabdhihii walaalahayga ah iyo caruurteedii i garab qabatay, i garab istaagtay oo maanta ra'yi iyo fikrad iyo xoog iyo wax kasta igu darsadeen ayaan ku mahadinayaa, alxamdulilah. Teeda kale waxaa shirkad gurigan saan u qurux badan waxaa noo dhistay shirkadda Macquul. Shirkadda Macquul waa shirkad aad iyo aad u muhiim u ah. Wuxuu leeyahay injineero fiican oo fikrad iyo wax kasta ku caawinayo oo fikrad kuu samaynayo. Haddii aa haysatid design aad la imaanaysid iyo haddaa rabtid fikrad inuu kugu caawiyo, injineero fiican oo mas-uul ah ka mid ah, sida wiilkan garabkayga taagan Axmed oo kale. Asaa gurigayga ii dhisay, asaa quruxdan iyo gurigan intaasoo qole maanta jamaalkiisa ii sameeyey. Marka waxaan fariin aan u dirayaa gabdhaha walaalahay qurbajoog meel kasta ay adduunka ay ka joogaan, hadday u baahan yihiin guri tayo leh oo fiican loo dhiso wadankooda Soomaaliya, waxay kala soo xiriirayaan shirkadda Macquul. Ayadaa ay kala soo xiriirayaan. Waxaana loo baahan yahay wadankaaga inaad dhisatid, wadankaaga inaad horumarsatid. Meel kasta aan joogno malihin wadanka annaga aan joogno waan ku noolaanayna, laakiin waxaan u tagnay horumar, inaan soo shaqaysano, wadankeena wax ku dhisano. Haddaa u baahan tihiin guri qurux laguma dhisee, guri qurux badan, tayo leh oo juhdi la gelinayo, waxaa kala soo horeysan shirkadda Macquul, gaar ahaan wiilkan garabkayga taaga Axmed. Furahaygana si sharafaa la iigu wareejiyey, wiilashan si sharafay iigu sameeyeen, si sharafaan ku kala baxnay. Ballantii aan wada galanay waa nooga soo baxeen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Haddii aad maskaxda ku haysatid inaad dhisto guri qurux iyo qiimo ku raaligeliya, ama uu maankaaga ka guuxayo inaad dhisto goobo ganacsi ah, haddaba aan idinku bishaareeyo, horay u soo gaara shirkadda dhismaha ee Macquul. Macquul Construction Company waxaad ka helaysaa dhismaha guryo qurux badan sida villooyinka casrigan jira, dabaqyada noocii ugu dambeeyey iyo weliba dhismaha goobaha ganacsiga. Dalbo dooqa aad rabto, deg deg ha lagugu dhise.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Macquul Construction Company xafiiskooda waxa uu ku yaalaa wadada Howlwadaag, suuqa Bakaaraha, agaarka daawada. Wixii faahfaahin intaasi dheeri ah kala xiriir nambarada kaaga muuqda shaashadda.